الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن الناشر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن، رواه الدارقطني وغيره. Cashirka intee way tirsiisa dahay 10 miyaas goyto cashirka cashirkii tobnaadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa alarbaciin lilimaami Nawawi raximahullah. Xadiidkiisa dan waxaan maraynaa xadiidka 30aad. Abu Thaclabaa laga wariyey xadiidka. Arrimo yaab luu ku saabsan yahay iltisaam qofka addoonka ay alla rumeeyey shareecada inuu laasimsado, wixii la farayna guto, wixii loo xariiqayna uu ku ekaado, wixii aan rabbiba soo qaadinna uu ka aamuso. Qawaacid yaab loo islaami awe. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Abi Thaclaba, Thaclaba aabihi xaggii baa laga wariyey, alkhushniyi, Thaclaba reerkiisii wey, reer Khushni baa la yihaa. Magaciisii runta ah waa kan Jursiim ibni Naashir ahaa Abu Thaclabaha, radia allaahu ilaa raalli ha noqdo, canhu Jursuum xaggiisa, tacaalaa rabbi korahay, canhu xaggiisa raalli allaha ka noqdo, can rasuulillah, waa saxaabi ninkan, shiikhiisii waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yarwi can irasuul liannahu tacallama can irasuul can rasuulillah, ilaa rasuulkii xaggii wuxuu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye, in qaala rasuulku yidhi: ina allaha rabbiga xaq lagu caabudo, tacaalaa rabbi kor ahaaye, farada wuxuu addoommada korkooda ku waajibiyey faraa'id, ashyaa faraa'ida, sida soonka oo kale ama shahaadadiiyo salaadiiyo zakadiiyo xajka oo kale. Waxyaalahaasaa rabbi addoommada korkooda farad uga dhigay waajiba. Falaa tudayicuuhaa, wixii rabbi korkiina ku farad yeelay ha dayicina, waa inaad gudataan oo sidii la idiin farayna u gudataan, yaan la dayici. Ilaah wax loogu dhowaadana oo faraa'isha uu isaga fardiyay gudashadooda ka wacan lama arko. Xadiis baa saa ku yimid ama imanba doona uu leeyahay addoonkayga wuxuu ugu soo dhowaado oo aan ka jeclahay gudashada wixii aan ku farad yeelay ma jiro. Kolka markaad rabtid rabbi inaad ku dhowaatid, wixii uu kugu farad yeelay baad gudanaysaa. Ilaa faraa'ishii uu farad yeelay la dayico. Waxadda rabbi wuxuu xariiqay xuduudan soodimuu xariiqay, muxaramaadkii baa lagu tilmaamaya. Waxbuu rabbi yidhi waxa maahna goli oo uu idinka xariiqay. Kolkaa wixii idin xalaala ku ekaada, waxa xaraamana ha u gudbina. Falaa tactaduuha, soodimaha eeba xariiqay ha gudbina. Tilka xuduudullah falaa tactaduuha, ha gudbina xuduudda eebe. Oo haddii la idin xalaaleeyey guur iyo naag xalaala, zina ha u gudbina. Runtii haddii laydin xalaaleeyey been ha u gudbina. Beecii haddii laydin xalaaleeyey riba ha u gudbina. Wixii laydin xariiqay laydin xalaaleeyey ku qanca. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Wixii laydin xalilay ku qanca, wixii laydinka xarimayna ka qanca. Waxadda rabbi wuxuu xariiqay xuduudan soodimo, falaa tactaduuha, gudbina. Waxaa taa ka sii daran tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa, gudbin maxaa loo gaaraya, habuu soo dhowaanin, agteedii ha imaanin. Calaa sabiili almithaal.
Waxaa la xariiqay zinadii oo nalaga reebay. Marka falaa taqrabuuhaa falaa tactaduuha, ha zinaysanina wey. Laakiin falaa taqrabuuhaa waa maxay? Waxa weeye marka arrintu bilaabanaysa aragtida u horeysa, labada qof hadday sarkaanna way isu dhoolla cadaynayaan, hadday isu dhoolla cadday isku soo dhawaadaan waa wada hadlaya, hadday wada hadlaanna waa ballamaya, hadday ballamaanna waa kulmaya. Intaasoo dhan ba zinadii bay ka horreysa. Walaa taqrabu zina. Daymada nafteeda marka hore Rabbi waa kuu fasaxay, adoon ogeyn qofka xaqaa kaa jiriyo shanqartaan waxay tahay indhahaaga qof aadan ku talagelin hadday kow ku dhacaan, al-uulaa laka wathaaniyatu calayka. Waad aragtay wixii haweenay noqdeen, mar damba haddaadan u noqonin laguu qori mahaa taas. Haddaad tiraa bal ka bogo marku laa, ma dheer tahay, ma cas tahay, ma dhisan tahay, al-uulaa laka laguu qori mahaa waa khata. Wathaaniyatu calayka markaas dambe aad ka fara qabsatay waa lagu qoray. Kolka falaa taqrabuuhaa, shaacirkii wuxuu yidhi fa nadratun faibtisaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un, shan martabow kow isha in la isku dhufto. Markaasaa rasuulkana saas noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alcaynaani tazniya, labada indhood waa zinaystaan, wa zinaahuma annadru dhowrida wey. Walyadaani tasniyaan, labadii gacmood, wa zinaahuma albas, qabashada aad qofkii tuujinaysa taabanaysa. Waarijlaani yazniyaan wa zinaahuma almash, naagta gurigii loogu tago ma rabto, ama baabuurkaada ama lugo ku soco. Waalfarju yusadiquhu aw yukadibuhu, aragtidii iyo taabashadii iyo socodkii intuba sakiiro wey, waysaqaadkaa lagu dhaafaya. Laakiin farjigaa intii zinadii u rum ama ku beeninayo hadduu ku beeniyo oo markaa ilaah hidaaye kugu qabto, adna caqli yeelato, iimaan yeelatood wixii iska dhaafto, saddexdii hore xasanaa loo qoraya. Limaada? Rasuulka wuxuu yidhi xadiis iman doonaa maan soo marnay, man hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Xumaan inuu sameeyuu damcay, xumaantiina faraha lama gelin, wuu ka tegay, xasana loo qoray. Waa damcay ma samayn, xasana loo qoray. Idan walfarju yusadiquhu aw yukadibuhu. Kolka laa taqrabuha, aragtida iyo hadalka iyo baashaalka iyo salaanta waxoo dhan ba iska ilaali. Kolka ilaah wuxuu xariiqay banaanka kama yuusan kugu arkin subxaanahu watacaala, wuxuusan ku ogolayn. Waxadda wuxuu xariiqay xuduudan soodimo, falaa tactaduuha, soodimiyaha dhaafina. Waxarama wuxuu idinka reebay ashyaa waxyaalo badan, falaa tantahikuuha, wixii laydinka reebay ha qararinina, dhawra yaan la tariiqi. Wasakata eebba wuxuu ka aamusay can ashyaa, waxyaalo badan buu Rabbi ka aamusay. Oo muxuu uga aamusay? Raxmatan naxariis lakum idinka la idiin naxariisanayo daraaddeed baa Rabbi uga aamusay. Oo markii asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim ay iyagiina muslimiin noqdeen, aabbayaalkiina gaalnimo ku dhinteen, qaar baa weydiiye oo yidhi aabbahay ka waran, abuuka finaar baa lagu yidhi. Marka haddaanba loo sheegin muxuu weydiinteeda ku falaayay? Waxyaalaha laga aamusay ku jirta. Mid asxaabta kamid ah la canaanan jiray, la dhihi jiray adoogaa toos kuma dhalan. Berigii dambe yuu rasuulka yii wixii lay weydiiyey maanta waa ka jawaabaya, isagoo diidanaa su-aalaha lagu badiyey. Yaa rasuulallahi man abuuya buu yidhi, ay dhalay abuuka Xudaafa buu yidhi. Wuxuu ku sheegay ninkii dhalay, laakiin loo diidanaa. Guriga markuu tegay nin weyn buu habartii waa horeysay, waxay tiri kaari kugu dhacay, haddii intay naf iyo shaydaani qaadaan nin islaameed aanu hoorsaday, maxaad faqeedaha igu ceebaysay? Rasuul allow yaa dhalay, ma wax lagu hadla? Kolka waxyaalahaan qiimiga lahayn ee rabbiba ka aamusay naxariis la idiin naxariisan daraaddeed haraadraadinin. Wasakata eeba waa aamusay can ashyaa, ashyaa buu ka aamusay xaggeed, raxmata naxariis lakum idinka la idiin naxariisanayo, hayra nisyaanin halmaan la-aan buu ka aamusay. Alla waa uu xusuusnaa idinkoo idiin naxariisay wixii ilaah ka aamusay. Falaa tabxasuu ha baarbaarina canhaa ashyaada xaggeeda ha baarbaarin. Wixii laga aamusay ka aamusay, wixii laydinku faarid yeelay guta, wixii laydinka xariiqay ka joogsada, wixii laydinka xarimay ka fogaada.
Kolka taa maxay ku suurageli kartaa? Shareecada inaad ku xirnaato, aada noqoto addoon fiican oo shareecadii aqoon ku leh oo shareecadii ku xiran. Haddaadan shareecadiiba ku xirnayn, aqoonna ulahayn, say kuugu suuragelaysaa wixii lagugu farad yeelay inaad ogaatood gudato, wixii lagaa reebay inaad ka harto, wixii lagaa xariiqay inaadan u gudbin? Suuragal maaha. Kolkaa waa daruuri qofka muslimkaa inuu umuuru diinkiisa barto. Xadiisun xadiid wey xasanun wanaagsan, rawaahu uu wariyey Adaara.